لاحظوا التأكيد، الإمام ماذا يقول؟ نزل جبرائيل بهذه الآية على محمد هكذا: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا في علي. في علي في المصحف غير موجودة في قراءة حفص، ولكن هذه قراءة أهل البيت. والقضية ليست في التحريف المعنوي، الإمام يتحدث عن الجانب اللفظي، عن البنية اللفظية للآية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala maanta xalaqada ugu horeysa ee karbaashka shiicada, been uu sheegay ninka la yidhaahdo Faarax. Nala dhegeysta marka koowaad beentaas oo si qayaxan ku sheegayo.
Laakiin culamaau shiica cala Allahu maqaamahum waxay gebi ahaanba isku waafaqeen, kutubtoodiina ku qoran, ayna ka qoreen in ka fara badan ilaa iyo 28 kitaab oo barhkood ay yihiin casharaad, waxaa weeyaan mujallaad. Idan shiica waxaad aragtaa inay muttafaq ku yihiin qur'aanka horteenna inuu xifdisan yahay, ilaahayna uu xifdiyey. Ilaahayna uu yidhi jala wacalaa: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid sanuqri'uka falaa tansa.
Haddaba su-aasha meesha taalla waxaa weeyaan, hadalkan ninkan uu yidhi ma sax baa? Culimada shiicada gebi ahaantooda ma waxay isku wada waafaqeen in qur-aanku dhowrsoon yahay, ilaahayna ka ilaaliyey wax taxriif ah oon lagu falaadin, waxna laga bedelin? Arrintaasi ma raba inaan kusii dheeraado, waxaan rabaa keliya inaan dhowr misaal aan soo qaado. Mathalan kitaabka la yidhaha Tafsiir Alqummi ee caanka ah uu iska leeyahay Cali bn Ibraahim Alqummi, ninka taxqiijiyey ee Almuusawi Aljazaa'iri la yidhaahdo, muqadamadiisa wuxuu ku leeyahay safxada 23aad hadalka soo socda. Wuxuu leeyahay: walaakina aldaahira min kalimaati gayrihim min alculamaa'i walmuxadithiin almutaqadimiina minhum almutaakhiriin alqowl binnaqiisa kalkulayni walbarqi walcayaashi walnucmaani وفرات بن إبراهيم وأحمد بن أبي طالب الطبرسي صاحب الاحتجاج والمجلسي وسيد الجزائري والحر العاملي والعلامة الفتوني والسيد البحراني. Culimada aada maqasheen dhammaantood uu sheegayo, wuxuu leeyahay waxay qabaan kuwii muxadisiin hore iyo kuwa dambaba isugu jira, waxay qabaan in qur-aanka wax ka dhiman yihiin, uu kala dhantaalan yahay ayay qabaan, ayuu leeyahay warka nuxurkiisa.
Culamaau shiica cala Allahu maqaamahum waxay gebi ahaanba isku waafaqeen, kutubtoodiina ku qoran, ayna ka qoreen in ka fara badan ilaa iyo 28 kitaab oo barhkood ay yihiin casharaad, waxaa weeyaan mujallaad. Idan shiica waxaad aragtaa inay muttafaq ku yihiin qur'aanka horteenna inuu xifdisan yahay, ilaahayna uu xifdiyey.
Mithaalka labaad een soo bandhigayna waxaa weeyaan kitaabka magaciisa la yidhaahdo Mashaariq Shumuus Adduriya ee uu leeyahay ninka la yidhaahdo Almuxaqiq Alcallaama Alxuja Sayid Cadnaan Albaxraani. Wuxuu ku leeyahay safxada 126 hadalka soo socda. Wuxuu leeyahay: ilaa gayri dalika min alakhbaar alati laa tuxsaa kahra waqad tajaawazat xad altawaatur walaa fi naqliha kathiiru faa'ida bacda shuyuuci alqowli biltaxriifi waltagyiiri bayna alfariiqayn وكونه من المسلمات عند الصحابة والتابعين، بل وإجماع الفرقة المحقة، وكونه من ضروريات مذهبهم، وبه تضافرت أخبارهم. Wuxuu leeyahay riwaayaadka kusoo arooray masaladan waxay gudbeen oo tillaabeen xaddii tawaaturka, way gudbeen oo way dhaafeen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay warkiisa markii loo soo gudbo nuxurka, firqada muxiqa ee xaqa ku taagan waxay isku ijmaaceen in qur-aanku uu maaragtay taxriif uu ku jiro, waxna laga bedelay, wa kownihi waxaana wey uu leeyahay arrintaa min daruuriyaati madhabihim ayuu leeyahay. Sidaas ayuu ku tilmaamayaa. Mithaalka saddexaad ay soo bandhigeenna waxaa weeyaan kitaabka la yidhaahdo Al Anwaar Annucmaaniya uu qoray sheekhoodii weynaa shiicada ee muxadidka u yaqaaniin alcaalim Nicmatullaahi Aljazaa'iri.
Mujalladka labaad, safxad 311, wuxuu ku leeyahay hadalkan, hadalkuu dheeryahay: ina tasliima tawaaturiha can ilwaxyi ililaahi wa kowni lkulli qad nazala bihi aruux alamiin yufdi ila tarxi alakhbaari almustafiidati bal almutawaatirati addaalati bisariixiha cala wuquuci altaxriifi fi lqur'aani kalaaman wamaadatan wa icraaban. Wuxuu leeyahay riwaayaadka mutawaatirka gaaray ee mustafiidka ah, bal mutawaatirka ah, waxay si cad u caddaynayaan ee u tusayaan in Qur-aanka taxriif uu ku dhacay, hadal iyo icraab iyo dhinan walbaba uu taxriif kaga dhacay oo lagu falaaday. Wuxuu leeyahay intaa waxaa sii dheer in asxaabtanada, Ilaahay ha ka raali noqde, ay isku waafaqeen dhammaantooda inay sax tahay arrintan ayna aamineen. Wuxuu leeyahay asxaabtanada waxay isku waafaqeen inay aaminaan masaladan. Waa sheekhii Shiicada ayaa sidaas dhahaya. Faarax Beenaalana wuxuu leeyahay culimada Shiicada waxay isku waafaqeen in Qur-aanku uusan muxaraf ahayn. Keen qaadanaa marka?
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.